Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan loo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Soomkuwa Gaashaan. Waxaynu kusoo guda jirnay darsigii darsigan ka horreeyey awqaada ay muxaramka tahay in qofka muslimkii uu soomo, soonkaasi haba ahaado mid waajib ku ah oo qolaynayo. Waxaynu maanta qaadan doonaa maalmo makruuh ah oo haddii aanu qofku biduuni sabab aw biayaamin aakhar, maalin kale aanu la xidhiidhinayn, inuu maalmaha noocan ah kelidood uu soomo, ama in iyaga dartood in kelidood mustaqil laga dhigo, ama maalmo kale lagu shabaho oo gaaladu ay weyneyso in maalmaha soom lagu gaar yeelaa inaanay bannaanayn baynu maanta qaadan doonaa. Si guud aan u dhigo, waa soomkii makruuha ahaa. Waxa laynoo diiday oo laga fiican yahay, rasuulkuna nagu waaniyey inaynaan la iman, inaynu maalinta Jimcaha, maadaama ay tahay ciidul usbuuc, inaynu u gaar yeelno soom, soomkaasoo aynaan maalina ka horreysiinayn, maalina aynaan ka dambeysiinayn, soomkaasoo aan sabab ku lahayn sharciga dhexdiisa. Tusaale ahaan oo kale, haddii maalin uu ku soo arooray yowmu Cashuuraa, hadday Jimco kusoo dhacday, qofkuu soomi karaa. Yowmu Carafa wuu soomi karaa. Maalmihii dee daliilku kusoo arooray in la soomayo waa jaa-is, laakiin ta laynoo diiday waxa weyaan maalmihii aan wax nas ah ama daliilo aan lahayne soomkii tatawuc ahaa, mutlaq ahaa, in maalmaha ku gaar yeesho. Culimada muslimiintu ha u badnaadeen Shaaficiyadii, Xanaabilada, bacda bar ka mida Maalikiyadu, waxay ku tegeen inay makruuh tahay in maalintaasi loo gaar yeelo, waa yowm aljumce, soom, iyagoo daliishanay axaadiista soo socda: "Laa yasuumana axadukum yowma aljumucati ilaa yowman qablahu aw bacda." Midkiina ayaanu soomin maalinta Jimcaha ilaa inuu ama maalin ka horreysiinayo ama maalintan dambeysiinayo. Rasuulkuna riwaayo kale waxabuu ku tilmaamay xadiidkan uu leeyahy: "Ina yowma aljumcati yowmu ciidin." Maalinta Jimcuhu waa maalin ciid. "Falaa tajcaluu yowma ciidikum yowma sawmikum." Maalinta ciidiina maalin sooma ka yeelina, ilaa an tasuumuu qablah aw bacda, ilaa inaad soontaan maalin ka horeysa ama maalin ka dambeysa mooyaane. Maalinta labaadna waxa weyaan isla maalinta Sabtida ku xigta in iyadna kelideed la soomo. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala Allahu alay wasalam, sida xadiidka Cabdillahi bin Mascuud warinayo, inuu rasuulku yihi: "Laa tasuumuu yowma asabti ilaa fiima iftarada Allahu calaykum." Maalinta Sabtidaa soom ha u gaar yeelina ilaa wax shay Ilaahay uu ku faral yeelay mooyaane. Culimada muslimiinta iyagoo ka shidaal qaadanaya xadiidkaasi waxay dhahdeen: maalinta Sabtida maxaa inoogu diiday? Waa maalin ay weyneeyaan Yahuud. Sidoo kale maalinta Axadda iyo maalmaha kale ay gaaladu acyaadda u leeyihiin in qofka muslimkii uu ku beego cibaadatu siyaamna, waxay yidhahdeen culimadu, waa wax laga fiican yahay, iyagoo xadiidkaasi uga qiyaas qaadanaya. Waxa kaloo inoo diiday soomkii soomul wisaal, inuu qofku aanu afurinba maalin ilaa tu maalin isku xidhiidhiyo. Arrinta rasuulka sala Allahu caleyh wasalam waa uu diiday. Markii ay saxaabadu la yaabeen ku yidhahan soo adiga waxa yidhi, ayaa waxa uu rasuulku ku yidhi: "Innii lastu mithlakum, innii utcamu wa usqa." Anigu idinkoo kale la mid mihi, anigu waa lay waraabiyaa, lay quudiyaa, marka idinkuma awoodaane. Waa waxyaabihii Nebi Maxamed khaaska u lahaa. Marka soomkaasna lama sameynayo inuu qofku 2 maalmood iyo habeenkoodii isxidhiidhiyo iyo wax ka badanba. Soomu dahr ama soomul cumr, inuu qofku intuu nool yahay oo dhanba uu soomana, arrintaasina dee iyadna waa wax aan fiicnayn oo dee dhibaatada ka ratimasa iyo mashaqada ka imanaysa ayaaba dee iyadna fara badan. Marka soomamka laynoo banayn ay ka mid. Soomamka iyadna aan laynoo banayn waxaa ka mid a sawmu yowmu shak, maalinta 29aad ama 30aad ee laga shakisan yahay maalin ka hor Ramadaan, in maalintaasi qofka muslimkii aanu soomin, maalintaasna waa laynoo diiday. Sidoo kale waxaa inoo diiday oo idna laga fiicanyo makruuh ah soomka gabadhu ay soomayso sunnaha ah ee weli zawjkeedii aanu ka warqabin ama biduuni idni zawjiha aanay ku soomin. Adigu ilaa lixdaa nooc ee siyaamka ama soomka waa soomamka makruuha ee laga fiican yahay. Ilaahay khayrka wanaagayna waafajiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.